Bismillah, waraad baa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan ilaahay salaam boqortooyo. Inuu hal iyo laba qodob baan rabaa inaan halkan waxaan kula mataqaanaa aan kasoo jeediyo oo aan kala hadlo beelaha reer Sheekh Isxaaq ee xaqiiqadii Ilaahay ka qariyay. Ummaddan gobolka Awdal ku dhaqan ee gefka iyo gardarrada bareerka ah, waxaan kula mataqaanaa dhulkoodii iyo deegaamadoodii loola yimid. Duulaamada waxaan kula mataqaanaa isdaba jooga ay 24-ka saacadood kusoo wajahan yihiin gobolka Awdal in lagaga soo duulayo Biki iyo Afdan iyo waxaan kula mataqaanaa Cundhufo iyo Cadaytu lagaga soo duulayo, ilaa Bankii Qaraf ee lagaga soo duulayo, laysku habar wacday oo Jabuuti ciidamadeedii kusoo duulayaan oo meel walba la iskaga yimid. Haddana systemkan caatada ee Somaliland lagu sheegayo iyo inta la halmaasha ee beelaha Shaaq ka soo jeeda, beelaha reer Sheekh Isxaaq inta ka soo jeeda, ayaa waxaa kuli iska indhasaabayaan. Taasaan rabaa inaan hal qodob ka idhahdo. Isaaqow, cid idinka siisanaysa ama cid idinka yeelaysaa ma jirto arrimahan aad ku sugan tihiin, idinka oo intii waxaan kuli systemkii Somaliland isu soo koobay. Hadday noqoto waxaan kuli mataqaanaa saddexdii awoodood ee ay ka koobnayd waxaan kuli mataqaanaa dowladnimadu: awoodda sharci fulinta, awoodda sharci ilaalinta iyo awoodda sharci dejinta. Intaba idinkaa isu soo koobay. Haddana waxaad doonaysaan in idinka uun amarkiina iyo taladiinu ay socoto oo laydinka dhegaysto talo caata ah oo aan soconayn. Waxaan oo fidna ah ee gobolka Awdal ka socotana idinkaa ka dambeeya kowka oo ka socda, idinkaa kowka. Waxaana doonaysaan dowladda waxaan kula mataqaanaa gobolka Awdal oo waxaa xukuumadda Somaliland ee dhisan 5% aan ka ahayn, haddana inaad ra'yigiina iyo go'aankiina oo keliya uu ka fulo gobolka Awdal. Annagaa idin nidhin dee la kama fuli doono. Ciidamada adalyaanka ah ee difaacanaya sharafkooda iyo dhulkooda difaacanaya marnaba kama tanaasuli doonaan. Wax nabada la yidhaahdo oo ay qaadanayaan ma jirto. Ama Hargeysa ku casuuma waxaan kula mataqaanaa beelaha Ciise oo kolba u yeedha. Caqligan aad ku dhaqmaysaan cid idinka siisanayso dee idinka yeelaysaa ma jirto. Nin Itoobiya gunteedii ka yimid oo Ayshaca ka yimid oo Dirdhaba ka yimid oo Shiniile ka yimid yaad Hargeysa ku casuumaysaa oo aad leedahay waxaan kula mataqaanaa talada gobolka Awdal inaad kala hadashaan aad doonaysaan. Talada gobolka Awdal inaad kala hadashaan baad doonaysaa nin ka yimiday Shiniile iyo Dirdhaba iyo Ayshaca ka yimid. Ninka gobolka Awdal jooga ee muwaadinkaana taladiisa waxaad rabtaan waxaan kula mataqaanaa inaad rakaata saartaan. Yaa kaa siisanaya markaa oday kaa qaadanaya oo kaa yeelaya? Caqli xumada noocaasa ee liidata ee ducafada ah yaa idinka yeelaya reer Isxaaqo aad ku wadaan doonaysaan waxaan kula mataqaanaa inaad tirada waxbaanu ku wada leenahay. War waxaan wada leenahay ma jirto. Shalayna adigaa u quusgooyey waxaan kula mataqaanaa nimankii Harti la odhanayay, ninka u quusgooyey, ninka shalay tole waxaan kula mataqaanaa idinkoo jufo la dagaalamaya waxaan kula mataqaanaa kasoo jeeda, waxaan kula mataqaanaa Dhulbahanta kasoo jeeda, idinkoo la dagaalamaya, ninka idinka hiiliya idinka rab taagna anigu ahaa, Gudabursi buu ahaa. Idinkoo Warsangeli la dagaalamayna ninka waxaan kula mataqaanaa idinka hiilinayay jufo Warsangeliya waxaan kula mataqaanaa halkaa idin garab joogna anigu ahaa. Ninka xuduudda idinla soo sugaya, halka xuduudda soo sugayna anigunbuu ahaa. Boqolkiiba intaasoo percentage baan ka haya ciidanka anigu. Libinaad ku faani kartaani ma jirto. Mar haddaad iska indhasaabteen xaqiiqadii dhabta ahayd, aad iska indhasaabteen oo aad diidan tihiin, oo haddana aad doonayso nin Itoobiya ka yimidi in aad ku maamuusto gobolka Awdal xilal una ku lahayn iyo sharaf una ku lahayn, cid kaa siisanaysa ama cid kaa qaadanaysa ma jirto. Talada noocaas iyo go'aanka noocaas shalay tole yaa wax kula lahaa gobolka Awdal? Yaa cashuur bixiye ka ah? Yaa dhaqaalo ku leh? Yaa hanti ku leh? Yaa waxaan kule mataqaanaa mulkiyad ku leh? Waxa hanti taagan ee aad aragtay yaa iska leh? Guri dhagaxa nimaan ku lahayn baad doonaysaa inaad gobolka Awdal ba ku casuumaya, aad tirada Hargeysa ku casuumaya, oo beesha Habar Jecla waxay soo guntatay ee iminka Hargeysa joogaa ay u timiday inay tirahdo waxaan kule mataqaanaa gandaha Ciise iyo beelaha Ciise ku casuumayna Hargeysa, waxaan kule mataqaanaa maalinba gooban ku casuumayna oo Itoobiya ka timid. Haddii nin Itoobiya jooga wax laga siinayo gobolka Awdal, guri Isaaq leeyahay uga diyaariya waxaan kule, ama dhul Isaaq leeyahay uga diyaariya oo aad wax ka siisaan gobolka Awdal. Laakiin xaaraan bay ka tahay, wallaahi wabilaahi tallaahi. Go'aanka aad rabtaana idinka fuli maayo idinka.
Caqliga liita iyo waxaan kula mataqaanaa garashadan liidata ee aad la timaadeenna cid idinka qaadanaysa ma jirto. Ogaantadeedana taalaada oo idinka qaadanaysa mar kaste tayday noqonaysaa oo taladeeday noqonaysaa oo go'aankayga noqonaysaa. Ninka shalay ku yeedhay wax kula dhistay anigu ahaa. Ninka tale iyo go'aan isweydiiseen anigu ahaa. Ninka shalay tole 6 bilood iskuulka Cali Jawhar wada fulidayna Somaliland soo dhisay anigu ahaa. Ninka maamuus iyo magac kule anigu ahaa. Ninka cashuur kugu darsaday anigu ahaa. Ninkaan dabada muxuu yahay markaa maanta? Hadday meel ku gubanaysa, meesha ku gubanaysa kaa gubayaaye. Dagaalkaas waad ku jirtaan, dagaalkan waad ku jirtaane, caddaysta oo reesha xisaaqo toosoo soo gala. Bulxaar baad ka soo dejiseen ood hub uga soo dejiseen, waan la soconaa, waan ognay. Cabdalla Sandheeraa soo baxay oo qabyaaladiistaa oo Jabuuti lagala soo hadlay, waanu ognahay, oo waxaan kuli mataqaanaa maran habaabin ka wada, waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal, waxaan kuli mataqaanaa galbeed halkaa xeebihiisa ka wada, degmada Lughaya iyo waxaan kuli mataqaanaa Sayla. Si fiican baan la soconnaa. Waxaa la wuxuu ka shaqeynaya si fiican baan la soconnaa, taagtaagana la soconnaa. Iyadoo arrimaha noocaasi jiraan baad rabtaan haddana inaad tirahdaan nabad baanu ka shaqaynayna. War nabad kama shaqaynaysaan, xumaan baad ka shaqaynaysaan. Reer Sheekh Saxaaqo, reero xumaaneed baad tihiin, xumaan baad ka shaqaynaysaan. Caqli liite oo ducafo ah ayaa waxaan kuli mataqaanaa aad hawshaasi waxaan kuli mataqaanaa aad rabtaan inaad ku dhammaysaan. Cid idinka qaadanaysayna ma jirto, cid idinka yeelaysayna ma jirto. Ilma adeerayaal, arrinkaa intaad faraha kula jirtaan nabadii waxaan kuli mataqaanaa cirku intuu idin jiro in nabaddu idin jirta oo wallaahu bilaahu tallaahi taa ogaanteed laala. Habeen ha ku seexanina inuu Gadabursiyo waxaan kuli mataqaanaa qoriga dhigo, habeen ha ku seexanina. Annagaa idin leh. Dagaalka waad ku jirtaa, bareerahaaga caddayso. Waad ku jirtaa, bareerahaaga caddayso. Anigoo marka hore waxaan kuli mataqaanaa aan ku lahayn 5% aan ku lahayn oo jufo jufo aad isugu soo koobteen, hadday wasiiro noqoto, hadday saami noqoto, hadday qaybta militariga noqoto, hadday waxaan kuli maxkamadda guud noqoto, hadday baarlamaanka noqoto, hadday nooc kasta noqoto, aad jufo jufo u qaybsateen ood waxaan kuli mataqaanaa gacanta ugu haysateen, yaad haddana doonaysaa inaad gobolka Awdal waxaan kuli mataqaanaa mulkiilayaashii iska lahaa inaad ku xaqirtaan, oo dad Etoobiya ka yimid oo Shiniile ka yimid oo Ayshaca ka yimid oo Hadhagaale ka yimid oo Dirdhaba ka yimid aad inaad Hargeysa ku casuuntaan oo tirahdaan waxaan kuli mataqaanaa saami siyaasadeedka waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal ka jira ayaan idinkala hadlaynaa. Caqliga noocaas ee liitee ducafada ayaa idinka qaadanaya. War addoon baa tiiniyo waxay Soomaali idinku nacday ee aad Soomaali fidmada uga noqoteen ee aad waxaan kuli mataqaanaa halkaa albaabku idinku xidhmay oo waxaasoo kale weeyaan. Cid idinka qaadanaysa ma jirto. Meel walba waxaad uga gudabowdeen eed godob meel walba uga gasheen waa noocaas weyn, waa caqligaa liitee ducafada weyn. Cid kaa qaadanaysa ma jirto. Miyaad la qaadatid haddaad cid wax la qaadanayso oo aad cid doonaysa inaad garasho weydiiso? Afarta abtiga loo yahay ee waxaan kuli mataqaanaa joogta maad la qaadatid ee shalay tole uu keenay Daahir Yaala Kahin oo Xariirad keenay maad la qaadatid? Ma ninka Dirnaba jooga aniga waxaan kuli gobolka Awdal ka hadli karaa? Ma ninka Ayshaca ka yimid baa gobolka Awdal ka hadli karaa? Ma ninka Shiniile ka yimid baa gobolka Awdal ka hadli karaa? Ma ninka Hadhagaale ka yimid baa gobolka Awdal ka hadli karaa? War xishoodan iyo niman waaweyn baa wax isku falaniyo addoon iyo doontu keentay ururiska ah. Nacayb Gadabursi baa idinku jireen. System iyo waxaan kuli mataqaanaa Somalilandnimo waxa la yidhaha uma tulaysaan, habeenna uma tulaysaan. Gunyahay guntu dhashay ee ka xishooda dadka. Dib haddaad nooga fadhiisan weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi dhigtaa waxaan kuli mataqaanaa dhiigga laydin darayaa, wallaahi dhigtaa, wallaahi dhiigga laydin darayaa. Inaan dib aanan idinka xishoon doonin baa wallaahi. Gobolka Awdal arrimihiisa faraha kala baxa. Gunyahay guntu keentay ee bilaa xishoodka, ee bilaa karaamada, ee bilaa sharaftii.